Sida ay tabinayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo gobolka Bari, cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa waxay ku biireen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Haddaba ciidankan ka yimid dhinac magaalada Laascaanood ee tegi doona magaalada Boosaaso, kadibna Boosaaso ka geli doona dhinacaas iyo buuraha Galgala, maxay yihiin? Waa ciidamo noocee ah? Maxaynu ka naqaanaa? Maxaase ka jira wararka sheegaya in ciidankan ay yihiin kuwii la dagaalamay Somaliland 25-kii bishii 8aad 2023? Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidankan SSC Khaatumo waxay ka bedeli doonaan dagaalka ay la geli doonaan Daacish. Tabinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii sheergare oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo wato gaadiid dagaal iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa gabaldhicii shalay ilaa maanta barqadii waxay ku biireen ciidanka Puntland ee dagaalka la gelaya kooxda Daacish. Howlgalkan oo loogu magac daray Hillaac waxa uu ka bilowday meelo fara badan oo ka mid ah Puntland, gaar ahaana buuraha Calmiska ilaa buuraha Calmadow. Xogaha wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidankan ay ka soo ambabaxeen deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaana furinta, waana ciidamo si gaara u tababaran oo la aaminsan yahay inay ka qayb qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Daacish, sida ay wararku sheegayaan. Ciidankan waxaa hogaaminaya laba nin oo ka soo qayb qaatay dagaalka ay la galeen Somaliland 25-kii bishii 8aad 2023. Waa rag si fiican u yaqaana xeeladaha dagaalka, waxayna ka dagaalami karaan dhulka buuraha ah, dhulka kaymaha ah iyo xataa meelaha halista ah oo laga saari waayey ururka Daacish. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo goordhow waxay ii sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay ciidanka Puntland uga taageeri lahaayeen dhinaca dhulka, islamarkaana ay u jebin lahaayeen ciidanka Daacish ee ku sugan buuraha Calmiska ilaa buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Buuraha Galgala Boosaaso waxay u jiraan 75 kilomitir. Ciidanka ka yimid magaalada Laascaano laba ayaa loo kala qaybiyey, kuwo sanaa ka galay dhinaca buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale kuwo Boosaaso tagay kadibna halkaa buuraha ka galay. Waxaana la aaminsan yahay in ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan kooxda Daacish ee laga saari waayey dhulka buuraha ah. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka BMBF oo ciidanka badda Puntland oo Imaaraadku tababaray oo weliba qayb ka ah dagaalka Daacish wuxuu ii sheegay in dhammaadkii bishii hore ilaa iyo dhammaadka bishan laba jeer ay soo kala gaareen cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Khaatumo, isagoo sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay la dagaalamaan kooxaha cadowga ah. Wuxuu sheegay in ciidanka BMBF iyo ciidanka SSC Khaatumo ay iskaashan doonaan kadibna dagaalka ay geli doonaan. Wuxuu yidhi waxaan naqaanaa si fiicanna u naqaanaa xeeladaha kala duwan oo ay isticmaalaan kooxda Daacish, waxaana si fiican u garanaynaa xeelad walba, waana tan keentay in ciidanka aan ku soo biirno si aan dagaalka uga qayb qaadanno. Xogaha wararkii kale waxay sheegayaan in dhowr iyo tobanka saac ee soo aadan sidaas si lamida la filan karo ciidamo kale oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland. Puntland waxay si weyn uga qayb qaadatay dagaalkii lala galay Somaliland sanadihii 2023 iyo wixii ku horreeyeyba. Haddana in SSC Khaatumo ciidamo ay usoo diraan dhinaca buuraha Galgala waxaa la aaminsan yahay inay tahay abaalgud loo sameynayo dhinacaas iyo SSC Khaatumo iyo Puntland, maadaama ay iska kaashadaan dhinaca difaaca iyo la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada. Insha Allah wixii kusoo kordha wararkan iyo xogihii ugu dambeeyeyna waad la socon doontaan haddii Allah wadal uu saamaxo.